Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaadhay maanta wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee Soomaaliya, iyadoona wafdiga ay ku weheliyeen xubnaha dowlad goboleedyada u qaabilsan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Markii ay ka soo degeen gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey ururo uu horkacayo wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, iyadoona intaasi kadib loo soo gudbiyey xarunta wasaaradda arrimaha bulshada ee gudaha magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa halkaasi intaasi kadib ka jeediyey hadalla soo dhoweyna.
Waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxay u socdeen iyo hadafkooda ayagaa noo sheegi doona, insha Allahu tacaala. Annagana waan ka qaadan doonaa haddii Ilaah idmo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxay u socdaan waa dhallinyarada iyo isboortiga oo muhiim u ah dalka Soomaaliya inay toosaan muhiim u ah.
Intaasi kadib waxaa si wada jira warbaahinta oo la hadlay wasiirada dowlad goboleedyada ee arrimaha dhallinyarada iyo isboortiga, sida Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka socda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee Puntland, Warsame Maxamed Xasan, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee Galmudug, Cabdulaahi Cumar oo ka socda Koonfur Galbeed, ayaa guud ahaan si wada jira oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan ku faraxsannahay madaxda iyo maamulka Jubbaland ee lagu soo dhaweeyey halkan, wejiyada iyo farxadda walaalnimo lagu soo dhaweeyeen. Waa dadkeennii oon aada ugu faraxsannahay iyo dhallinyaradii.
Annagu safarkeenan Kismaayo wuxuu bilow u yahay ama gundhig u yahay howl ballaaran oo ay wasaaradaha dhallinyarada iyo isboortiga heer dowlad goboleed iyo heer federaalba ay wada qaban doonaan.
Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran ee qiimaha leh oo lama filaanka ah, oo waxaan islahayn si yaroo tartiib aad u socon doontaan, shaqo yarood kooban baad u tegi doontaan, laakiin Maxamed waa lagu gaadayo soo dhaweyntii madaxweynayaasha loo sameyn jiro loo sameeyey marka.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa halkaasi hadalka soo xidhay, waxaana uu tilmaamay inay tani tahay tillaabo wanaagsan oo horay loo qaadayo.
Taasi waxaan rabnaa inay mar walba midho dhalkeedu wakhti dhow yimaado. Waxaa jira shirweyne qaran oo lagu soo bandhigi doono aragtida siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee federaalismka partnerkiiha ay rabaan inay sameeyaan, in la helo siyaasad ay ku caddahay baahida dhallinyaradu, siyaasad ay ku caddahay in la meel mariyo baahida ay dhallinyaradu qabaan. Siyaasadda aan soo bandhigi doono ka hor waxaa jira shirweyne loo qabanayo dhammaanba dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan shanta qaaradeed adduunka inaan ka casuulnoon isuga yeedhno.
Si kastaba ha noqotee, wasiirada dhallinyarada iyo isboortiga iyo wasiirka dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inta ay ku sugnaayeen Kismaayo waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, sida ciyaarta dhaantada oo ay ka qayb qaateen qaybo ka tirsan wasiirada. Tani waxay noqonaysaa tillaabadii ugu horraysay oo wasiiro ka kala socda maamulada kale Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo dowladda dhexe ay si rasmiga kulan u qaataan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.